Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam shareeco dhammaystiran oo wax kasta oo dan inoo leh uu sheegay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Wax kastoo dhibi ay ku sugan tahayna rasuulkeenu uu inooga digay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxyaalaha shareecadu ay ku dadaashay ee ay xakamaysay ee axaadiista badan iyo waxyiga badan uu ku soo arooray waxaa ka mida ganacsiga iyo beec mushtarka. Baryahan dambe, walaalayaal, waxayna haysataa mushkilo runtii aada iyo aada dhibaato inoo waxa weeye dhibaato badan runtii inagu keentay, waa sicir bararka ka jira suuqyadeenni. Sicir bararkaas oo aynu ka wada qaylinay, sicir bararkaas oo dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii baahnaa ay ugu badan yihiin cidda ku dhib mudatay. Walaalayaal, lix qodob ayaan kusoo koobaya insha Allah tabaaraka wa tacaala dul istaagga sicir bararka. Qodobka koowaad, horta walaalayaal, sicir bararku waa inaynu ogaano waa musiibo iyo dhibaato xagga Rabbi inooga timi subxaanahu wa tacaala. Musiibadaas iyo dhibaatadaasna innaga ayaa shaqaysanay, innaga ayaa kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Waa wixii gacmihiinu ay shaqaysteen buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Madaxu hadduu ku xanuuno, wuxuu madaxu kula xanuunayaa dembi aad shaqaysatay awgeed. Qodaxi haddii ay ku muddo, waxay kuu mudaysaa dembiga aad shaqaysatay awgeed. Walaalayaal, iyadoo ay jirto asbaabo kale oo maadiya oo waxa weeyaan yacni dunyawi oo aynu taaban karno oo sicir bararku uu leeyahay, laakiin marnaba inaynu ilowno ma aha sababta ugu muhiimsan oo ah sicir bararkaasi inuu yahay wax dunuubteenu ay waxa weeyaan ay keensatay oo inagu aynu shaqaysano, aynu kasbannay. Taasna walaalayaal waxaynu kaga bixi karnaa inagoo xagga Rabbi u cararna, inagoo Ilaahay u noqonna, inagoo Ilaahay u toobadkeenna. Amarkii, nidaagii, yeedhmadii ugu dambaysay ee Ilaahay uu u yeedhay mu'miniinta tartiibta Qur'aanka, suuradda Suuratu Taxriim, yeedhmada ku jira ayaa ugu dambaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbad dhab ah Rabbi u toobadkeena. Towbad kasta lama doonayo adoo dembigii ku dhex jira inaad ka tiraahdo astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Towbad maaha. Towbatan nasuuxa, towbad dhab ah Rabbi aynu noqono subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada qaar uu siiyey waxaa ka mid ah alqanaaca, qofku inuu ku qanco waxaa Rabbi uu siiyey. Qofku haddii uu ku qanco nimcada inta Rabbi uu siiyey subxaanahu wa tacaala, oo qofku aanu u hanqal taagin waxa ka maqan, waa nimco aad iyo aad iyo aad u weyn. Waliajli hada ba culamada qaar waxay ku fasireen aayadda: man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa shaqaystaa ee lab iyo dhadig kuu doonaba ha noqdee, Ilaahay wuxuu yihi waxaanu noolayn doonaa nolol wanaagsan. Noloshaa wanaagsan culamada mufasiriintu waxay ku fasireen alqanaaca, qofku inuu ku qanco wixii Rabbi uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Nimcadu intay doontaba ha noqotay, waxa Rabbi ku siiyo haddaad ku qanacdo waa nicmo aad iyo aad iyo aad u weyn, waana arsaaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u haystaan nolosha wanaagsan inay tahay dadka hodanka gawaadhida ay koraan oo kale inuu koro, halkay ka soo kacaan oo kale qofkaasi inuu ka soo kaco, sida waxa weeyaan ay u nool yihiin oo kale qofku inuu u noolaado. Wallahi laysat hadihi alxayaatu alayiba, taasi ma aha nolosha wanaagsan ee Ilaahay uu sheegayay subxaanahu wa tacaala. Nolosha kasii wanaagsan ee kasii fiican waa in adiga oo wax yar haysta waxaa Rabbi uu ku garansiiyo inaad Rabbi u mahadnaqdo oo aad ku sabirto oo aad ku qanacsan tahay inta Rabbi uu ku siiyey. Nabigeenuna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: unduruu ilaa man huwa asfala minkum, dadka idinka hooseeya eega, walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum, dadka idinka sarreeya a eegina. Nimcada si aad u garato dadka kaa hooseeya ee waxaad haysato aan haysan, dadka aynu jalleecno, aynu eegno. Qodobka saddexaad, walaalayaal, maciishadu waxay u baahan tahay iqtisaad, waxay u baahan tahay qofku inuu yaryaraysto. Waxaa runtii inugu badan waxa la yidhahda israaf.
Nimcooyinka Ilaahay uu ina siiyo inaynu ku loofarno oo sida aynu doonno u isticmaalno. Taasna runtii, walaalayaal, waa waxyaalaha sicir bararka inagu keenaya ayay ka mid tahay, in la yaryaraysto. Nabigeenu waxau yihi qabla hada, Ilaahay wuxuu yihi: "Kuluu washrabuu walaa tusrifuu." A ku loofarina xoolaha Ilaahay idin siiyey. Xoolaha Rabbi uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala a ku bixin wax ku anfacaya oo nafci aakhiro ama nafci adduun kuule mooye, wax kale a ku bixin. Waliajli hada runtii waxyaalaha nabigeenu uu tilmaamay waxaa ka mid ah, sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam, xooluhu inay yihiin wax la isu su'aali doono. Laba su'aalood baa aakhiro qof walba xoolaha laga su'aali doonaa: halkay kaa soo galeen, si xaggaad ku bixisay? Shilinku xaggee buu kaa soo galay? Ma waddo xalaala mise mid xaaraana? Si xaggaad ku bixisa? Sidaa awgeed, walaalayaal, inaynu yaryaraysanno oo wax wanaagsan mooye wax kale aynan ku bixin waa waxyaalaha sicir bararka hadda aynu ka cabanayno inaga khafiifin kara. Qodobka afraad, walaalayaal, dadka masaakiinta iyo fuqarada wax mahaysatada inaynu u tudhno oo u naxariisanno, oo sakada dadka Ilaahay uu ku waajib yeelay ay bixiyaan, dadka sake aan lagu lahayna dadka kale ee masaakiinta waxa ay tari karaan ay taraan. Weliba si gaara qof kastaba miskiinka qaraabada la ah waa inuu xasuusnaadaa. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: miskiinka kaa fog waxa aad siisaa waa sadaqo, laakiin miskiinka kuu dhow waxa aad siisaa waa sadaqad iyo silo, waa xidhiidhin qaraabadii aad xidhiidhinayso. Waliajli hada, walaalayaal, hadda waxyaalihii haddaynu ka cabanayna waxaa ka mid ahaa yani biyo dhaamis inuu jiray oo biyo loo dhaaminayay miyadii. Haddii nin kasta oo xoola haysta uu isxilqaamo oo isku dayo tuuladiisii inuu u diro calal aqali hal booyad ama laba booyadood, dee waxay noqon lahayd silo iyo qaraabadiio la xidhiidhinayo iyo ajar xagga Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad, shareecadeena, walaalayaal, waxay diiday inuu qofku sicir barar uu sameeyo oo uu suuqa waxa weeye waxa uu ku hayo iyo badeecadda uu ku hayo inuu kordhiyo, isagoo uu dadka doonayo inuu ku dhibo. Xadiiskaynu khudbadda ku akhriyaynay, nabigeenu uu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam: man dakhala fii shayin min ascaari lmuslimiin, qofka suuqa muslimiinta u gala, liyugliyahu, si uu sara ugu qaado oo sicir barar uu u sameeyo, faina xaqan cala Allahi an yaqdifahu fii jahannam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku waajibiyey qofka inuu cadaabo oo jahannamo uu ku tuuro ayuu Ilahay isku waajibiyey. Faina xaqan cala Allah an yaqdifahu fii jahannam. Sida awgeed, walaalayaal, in waxa weeyaan marmarka dhibaatooyinku ay jiraan iyo waxa weeyaan yani sicir bararku uu dhaco, inuu qofku isagu u doono sicirka shayga inuu sii barariyo, uu sii kordhiyo si uu wax uga macaasho, axaadiista nabiga, walaalayaal, way diidaysaa. Shareecadeennu kii xoolaha haystayna way u turaysaa, kii miskiinka ahaa ee saboolka ahaa ee waxba aan haysanna way u naxariisanaysaa, si noloshii la isula wadi karo, la isula jaan qaadi karo. Haddii dadka qaarna ay 100% ku socdaan, dadka qaarna waxa weeyaan yani ciidda ay barkadaan, runtii, walaalayaal, waa wax keenaya sicir bararka iyo dhibaatooyin kale oo Ilaahay naga hayaba subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed, walaalayaal, waxyaalaha muxaramaadka waxaa ka mid ah qofku inuu u bareero sicirka inuu barariyo ama inuu sare u qaado. Kadalika aydan waxyaalaha kale shareecadeenu ay diiday waxaa ka mid ah, waa qodobka ugu dambeeye ee alixtikaar, qofku inuu suuqa intuu soo galo in wax dadku ay u baahan yihiin oo ay ugu horrayso cuntada iyo macaashka dadku ay ku nool yihiin qofku inuu xidho, dabadeedna hadhow isaga mooye cid kale waxa aanay haynin, siduu doonana hadhow uu u galo oo wuxuu doono hadhow ummadda uu ka siiyo. Rasuulkeenu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, xadiidka ku jira Saxiix Muslimka: laa yaxtakiru ilaa khaati. Qof dembiile ah mooyaane qof kale ma xidho cuntada oo ma xabisto. Xadiidka wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa: man ixtakara, qofkii xidha ama xabaasta, tacaaman 40 yowman, 40 maalmood, bari'a Allahu minhu wa bari'a min Allah, Ilaahayna beri buu ka noqday, Ilaahayna beri buu ka noqday. Runtii, walaalayaal, waa waxyaalaha dhibaatooyinka inagu keenaya ayay ka mid tahay. Aynu Ilaahay ka baqanno, Ilaahay aynu u noqonno subxaanahu wa tacaala. Bishii towbadda iyo bishii maqfirada iyo dembi dhaafka, bishii Ramadaan oo inagu soo dhowdahay. Maantaba Shacbaan waa 1, waxa ka dhiman ama waa 30 ama waa 29 maalmood bishii Ramadaan. Aynu isu diyaarinno in bishaasi aynoo timaado innaga oo dunuubtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga noqonnay oo toobad keennay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isjeclaysiinay oo wax wanaagsan Ilaahay ka rajaynaya. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid.
اللهم رخص أسعارنا ووسع أرزاقنا وبارك لنا فيما أعطيتنا. اللهم رخص أسعارنا ووسع أرزاقنا وبارك لنا فيها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا ولا تجعلنا من القانطين. وأقم الصلاة.